Maanta waxaan xadhigga ka jarnay ceelka qabalaha Geeraare ee degmada Jarati, oo maxay ahayday bulshadu ay baahi fara badan u qabtay. Ceelkan waxaa ka hirgeliyey qabalahan Dilaalul Sadaqa, dadka dhallinyarada ee isu tegay ee gabdhihii wiilasha ka kooban ee qurba joogta ah. Dabcan lacag fara badan baa yaa ku baxday, fixed ahaan ayagaa sii sheegi doona haddii Alla idmo. Laakiin maanta inaan anagu xadhigga ka jarno baahida bulshadana ay u qabtay waa wax aad iyo aad noo farxad gelinhaya weeye. Waxaa kale oo aan aad iyo aad uga mahad celinayaa, maadaama dadkoodii uu yahay dadka ay xadhig maxay ahayd ceelkan ay u sameeyeen, muxsiniinna ayaga ay yihiin, in barnaamijkan ay hirgeliyaan oy dadkooda ka damqadaan xilli weliba abaar iyo soo noqnoqday lagu jiro, oon fara badan iyo dhibaatooyin fara badanna deegaanka guud ahaan ka jiro. Haddana in barnaamijkan wuxuu xal u yahay in agagaarkan oo idil ama qabalahan Geeraara dadka ku nool ay maxay kaga baaxi baxaan mashruucan asaga guud ahaan. Marka maanta xadhiggan ka jarnay, wixii hadda ka dambeeyana adeeg hufan ayuu u samayn doonaa haddii Alla idmo qabalaha Geeraare iyo nawaaxigeeda inta ku noolba. Waana maxay ahayd ku faraxsanaya inaan ka qayb galo. Aad iyo aad buu mahadsantihin.
Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaa Allah subxaanahu watacaala aan ugu mahad celinaynaa maanta in aan joogno ceel ceelashii ee gabdhaha islaamka ah ee qurba joogta ay fulinayeen, in aan maanta xarigga ka jarnay annaga iyo guddoomiyihii gobolka Afdheer. Waxaan halkan mahad ballaaran oogu celinayaa gabdhaha walaasheen Samsam iyo Sumeeyo, Allaha barakeeyo, ee hoos maray oo ma aragtay ay kaabargaraysay oo u sahlay jidkan barakaysan in ay hay-adda Dilaalu Sadaqa ay ma aragtay daliil u noqoto. Alxamdulilah. Ikhwaati fillaah, waxaan idin leeyahay camalkiinnii insha Allah Allah subxaanahu watacaala ha ka dhigo tijaaratan lan tabuur, wuuna hargalay insha Allah. Ummaddaa meesha deganna waxaan rajaynayaa inuu anfaco, meelo badanna uu ka hargeli doono. Soomaalidu aslan waa ma aragtay insaamka dhan baa isku walaal ah, wada ma aragtay bini aadamka dhan ayaa ma aragtay walaala. Allah subxaanahu watacaala waa kii dhahayay: Huwa aladii khalaqa min almaa'i bashara fajacalahu nasaban wasihra. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan idinka dhignay biyaan idinka abuurnay. Dhammaadsantihiin insha Allah. Baahidii ma dhammaanin, dhigixii iyo kuleelkii iyo dhib badan oon soo marnay oon idinla soo noqon doonana insha Allah waa jiraa. Warbixin buuxdana biidnillaah markaan isku soo noqonno ayaan maaragta iskugu iman doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qabalaha Geeraara odayaasha kamida, Macalin Cabdi Cumar Cabuura la yidhaah. Intaa waa intaa, inta kale Ilaahay baa mahadle. Haddii maanta dadkii walaalaha ahaa ee islaamka ahaa ee naga soo qayrooday shalay oonka annaga hadday maanta nala joogaan, way mahadsan yihiin. Ama xagga dowladda ha noqoto, ta gobolka, ta degmada, ama xagga qolyaha eega qurba joogta ha noqoto, way mahadsan yihiin. Maada bacdigana wixii ay ka heleen oo ajir oo Ilaahay maaragtay ay u shaqaysteen, Ilahay bay u xisaabantay. Culamadu sayna tarin waad maqlayseen, ayaga wax loo xisaabay ma jiro. Intaa waa idinka, waad mahadsantihiin. Maanta haddii degmadii gobolka Afdheer iyo kuwii degmada iyo kuwii qurba joogta ay Geeraara ay maanta joogaan oo annaga noloshaanada iyo macnaha sharaftaanada iyo waxgalka annaga ay u imaadeen, way mahadsan yihiin.
Ceelkan intee leg baa isleedahay shaqada toos markuu u bilaabay hadda dadkan biyaha ay ka cabaan, intee leg xagga dhinaca baahida iyo biyo la'aanta aad kaga?
Xagga aan baahidii biyo la'aanta waxaan kaga reysanaynaa 100%. Maxaa yeelay dadku wakaa wuxuu waad aragteen ceelka marka hore dhuranayay, hadda in dadku si kortuban yahay waad aragtaan. Asaga haddii Ilaahay maaragtay uu noo hirgeliyey, 100% baan kaga reysanaynaa. Inta noo qabatayna way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada ku bilaab.
Waxaan ka mid ahay odayaasha santarka Geeraare. Intii badneed horta waa laga hadlay. Baahi badan inay jirtay oo maxaan ku idhaha meeshan nolol cidhiidhi ay ka jirtayna waa mid markhaati laga wada yahay oo dal iyo dibad baa aad loo ogyahay oo looga soo gurmaday wey. Bini'aadamkuna sidiisaba baahidiisu ma dhammaato. Meel markay daboolanto meel kale unbaa furan. Xagga biyaha, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sidii dadkii iga horreeyey ay oga hadleen, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Intii maxaanku yidhahdaa isu qaantay ee dalkan u dhalatay ee maxaanku yidhahdaa waxna tartayna.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad bay u daboolayaan baahida, maxaan ku yidhahdaa, deegaanka markii la yidhaahdo aad bay wax uga tarayaan. Waa ceel aad u biyo badan oo isagoo yaroo hal bir oo yaroo dhuuban ay ku jirto yuu wax badana tarayay. Isagoo hadda soolar la saaray oo la casriyeeyey oo matoor la saaray oo maxaanku haamo lagu xidhay, wax badan buu noo qaban. Taa waan ka mahadnaqaynaa. Baahida laakiin qabale markii la yidhaahdo aad bay iskaga badantay. Marka maadaama gobolkiina uu nala joogo oo dowladdii ay nala joogtay, maxaan ku yidhahdaa, gobolka qurba joogtaanadiina ay joogto, baahi badan baan qabnaa annagu, maxaan ku yidhahdaa, santar ahaan. Hadda waxaan u malayn waxaad soo marteen waddadan Geeraariya u dhexaysa Jarati. Gebiba waan ka go'anay degmadii Jarati ee annagu, maxaan ku yidhahdaa, aan ka tirsanayn waddalaan darteed. Meel allaala meel wax noo soo maraan ma hayno. Bal waddadii lafteeda in laiskugu tago oo iyaduna, maxaan ku yidhaahdaa, xoogaa dhagaxa waa laagtan Booca keliya waxna lagaga shubo, iyaduna waan codsanaynaa. Tan baahidana alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Maanta iyadoo xilli abaar ay taho, waqtigu uu kulul yahay, iyo ku soo aaday. Wixii xoolaha ee waddankan joogay way carareen oo, maxaan ku yidhahdaa, webiga oon asaguna waxba lahayn oo biyihii ka gureen oo asaguna ceeloon waxba dhaamin yay nafta kula carareen. Halkii xabe ahe, maxaan ku yidhahdaa, aan haysanayna waad arkayseen hadda siduu ahaa. Marka alxamdulilah, baahi badan buu daboolayaa. Aad baadnu mahadsantihiin. Weliba waxaan codsanaynaa in naloo sii badiyo kuwo badan oo kaloo halka deegaanka santarro ballaadhan baa soo hoosgala oo diinta lahoo Booca lahoo deegaan ballaadhan baa soo hoosgala. Degmada Jarati baan u dhigannaa markii la yidhahdo Geeraar ahaan inta santar qabale ee na soo hoosgasho markii la akabaabi ah degmada Jarati baan u dhigannaa. Marka in biyihii naloo ballaadhiyo meel halkana qolo federaal oo timid ayaguna bad bay ku sheegayeen dhowa meeshana, taana iyaduna in naloogu dhufto oo naloo ballaadhiyo. Boocana way ku sheegeen loo ballaadhiyo. Maxaan ku yidhaahdaa, arrimahaas oo dhan baan codsanaynaa. Intaasaan dhihi lahaa. Alxamdulilah rabbi, aad baad u mahadsantihiin.
Magacayga Salaad Carab Xuseen Baleel, waxaana guddoomiyey santarka Geeraare. Waxaan aad ugu faraxsanahay waftiga iskugu jira gobol iyo, ma garanaysaay, qurba joog ka imaatay dalka dibaddiisaba ee noo imaadeen maanta nasiibka u yeelannay ee uu hogaaminaya guddoomiye gobolka annaga Shukri Xasan Barre. Yaan aad ugu faraxsanahay 100%. Ma garanaysaa, waa maalin khayro weyn iila aniga xaggayga. Intaa markaan xaggaa kaga soo gudbo oo guddoomiyihii degmadaanadii uu socdo, xisbigii uu socdo, walaalahaano wiilashaanadii gabdhaha annagii aan dhalay ee annaga naga naxaya naga damqanaya dibadda jira ay socdaan, waa maalin farxad weyn u leh santarkan Geeraare iyo eriyada, ma garanaysaa, korkiisa aba.
Ceelbiyood baahi badan loo qabay oo iska kaashadeen ceelasha waalidiinta iyo Dilaalu Sadaqa, gabdhahaas iska kaashadeen. Ilaahi subxaana wa tacaala cid walba ka qayb qaadatay miisaanka ha ugu cusleeyo. Baahi badan baa loo qabay ceelkan. Wuxuu biyaha gaarsiin doonaa masaajidka, dugsiyada iyo isbitaallada yuu gaarsiin doonaa. Cid walba oo qayb ka noqotay aad bay u mahadsan tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala aba abaalkeeda gudi karta. Gabdhihii ka shaqeeyey Dilaalu Sadaqa iyo ceelasha waalidiinta, gabdhahaas oo dhanna Allaha barakeeyo. Marar badanna inaan howlo kale ka qabanno halkan Ilahi subxana wa taala ha noo suurtogeliyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Shucayb Sheekh Cali, waxaan ka mid ahay qurba joogta ka timaada Maraykanka, gobolka Minnesota. Wixii hadal ahaa maamulkii iyo dadkii la socdaa yidhi, laakiin waxaan farayaa dadkan ku nool qabalahan Geeraare. Meeshaan ka nimaanay maanta idinka qorax baad haysataan, wallaahi kuma haysana annagu qoraxda hadda idinka aad dhididaysaan. Annagu micna igu fadhidaa, lacag baan ka bixiyaa, meel kulul baan lacag ka bixiyaa bishi. Horta ogaada, waa energy Ilaahay ma siinin Maraykanka. Dhulka aad arkaysaan barwaaqadaad anaga aad moodaysa aan ka nimaanay qoraxdan male. Ilaahay barta insiiya ku xamdiya waa kow. Meeshaad rabtaad bannaanka seexanaya horta waa alxamdulilah, waa labo. Nabad buu Ilaahay idin siiyey, inaad xoojistaan waa saddex. Waxa kale waxaa weeyaan reerka halka deganow inaad maskaxdiina ka shaqaysaan oo dhulka aad beerataan oo aad qashinka biyahan meesha ku tursan iska aruurisaan oo idinka aad isnidaamisaan baa la rabaa. Wax cirka ka wax walba roob baa keenaa. Ilaahay waxaa idiin banaya inuu roob idiin da'o oo barwaaqo Ilaahay idin siiyo, laakiin idinkoo roobka idiin da'o oo toogan biyaha wada qaadayaan baadan iina beeranaynin galleyda iyo waxyaabaha loogu talagalay iina beeranaynin, oo aad rabtaan dadka aanan qoraxda helaynin. 3 bilood Alaskan ku noolaan jiray 5 sano, 6 bilood wallahi qoraxda lama arkayo.
Guddigii iyo dadkii iyo culimada iyo dadkaanada xaggaa ka socday iyo tuulada iyo intaba dhanba, Ilaahay baa mahadda iskule maanta isku keenkeenay meeshan. Wixii hadal ahaa oo dhan waa la yidhi. Nimcadan horta Ilaahay ina siiyey, hadduu masaajid yahay iyo hadduu ceel yahay iyo hadday wax walba tahayba, in maxaanku idhaahdaayey aad Ilaahay ugu shukri naqdaan, Ilaahay inaad ugu shukri naqdaan baan horta yaan inaga codsanayaa.
Ninkan siduu uu sheegay, dadka haddaan xooggiisa ina wax ku qabsanin oo inaan xooggiina wax ku soo saaranin, raggan hadda waa wada dhallinyar. Dadkan intiisa badan waxaa laga yaabaa waxaan loo baahnayn iyo muqaadiraad iyo qaad in loo fadhiisanayo. Meesha la shaqaysan lahaa, la xoogsan lahaa, beeraha la falan lahaa, la ganacsan lahaa, wax la baran lahaa, cilmiga diinta iyo kan maxaan ku dhahay maadigaba in la barto waxay tahay qofka bini'aadmiga waxay kordhisaa, maxay korisaa maskaxdiisa. Laakiin in la iska fadhiyo ama waxaan micno lahayn lagu waqtiga lagu lumiyo oo qof walba uu ku yidhahdo waqtigayga waxaan ku luminayaa qaadka, qofka aad weydiisaa wuxuu ku leeyahay waqtigan iskaga dilaa. Waqtiguna waa qaali, adduunka waxa la hela ugu qaalisan waa waqtiga. Marka insha Allahu tacaala anigu codkii inaan kusii dheeraada ma rabin. Mashruucan xogtiisa oo dhanna waa la bixiyey. Aad iyo aad baan inii salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.